Hogan 24 Media, ka dhigo wehelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Hogan 24 Media ee YouTube iyo Facebook, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, nin u dhashay waddanka Ireland oo dadkii aaskiisa kasoo qaybgalay ay qosol la wada daateen kadib fariin kaga timid meydkii ay sideen. Waxaana idiin soo gudbinayaa anigoo ah Cabdiweli Mucallim Aalto. Haddaba intaanan barnaamijka u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ka hilmaamin inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid si aad u hesho barnaamijyada cusub. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garaynaya muuqaalkan. Mahadsanid. Ninkan oo u dhashay waddanka Ireland ayaa dadkii meydkiisa waday ay qosol la daateen kadib fariin ka soo gaarta meydka ay dusha ku sideen oo lama filaan ku noqotay. Dadku waxay isugu soo baxeen si ay u sagootiyaan oo waxaa socotay munaasabadii aaskiisa Shay Badley oo ahaa askari ka tirsan ciidanka Ireland. Laakiinse waxaa lama filaan ku noqotay dadkii ka soo qaybgalay aaskiisa inay maqlaan codkiisa isagoo qabriga ka soo dhex hadlaya. Dadkii aaska iskugu soo baxay ayay la yaab ku noqotay inay maqlaan: "Soo dhowaada iyo oggolaada inaan soo baxo, meesha iga saara, aad bay meesha u madowdahay, oo waxa aan maqla ma codkii wadaadkaa? Waay kanaa, waa anigii Shay, sanduuqa iga saara." Shay waxa uu hadalkiisa ku daray: "Maya, xaalku sidaad moodeen ma ahan, meyd ayaan ahay. Mar labaad soo dhowaada, waxaan jeclaystay inaan idin sagootiyo oo qura." Shay Badley ayaa dhintay kadib markii uu muddo la dhibaatoonaya cudur, laakiin waxa uu jeclaystay inuu si gaar ah u sagootiyo qoyskiisa iyo dadkii uu jeclaa. Shay gabar uu dhalay ayaa sheegtay in aabbaheed uu fariinta duubay intaanu dhiman ka hor, waxaana la shiday mikrofoon intii lagu guda jiray duugtiisa, isagoo dadka xusuusinayay inuu ahaa qof kaftan badan oo dadka ka qosliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshayna like saar, asxaabtaadana la sii wadaag adigoo share garanaya muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad rukumato channelka Hogan 24 Media oo subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyadeenna. Mahadsanid.